Horumar ballaadhan baa ka socda gobolka. Horumarka ka socda gobolka waa horumar waddooyin leh, oo waddadii Baki iyo tii Boorama hadda waa la dhagax dhigo, waa la bilaabayaa. Tii Jabuuti iyo Boorama sarfaynkii baa dhammaado, way socotaa. Waddooyin baa magaalada dhexdeeda ka bilaabmaya dhowaan oo maayarku bidhkii iyo mashaariicdii bixiyey. Sayladii xoolaha dayr ballaadhan baa lagu wareejinayaa. Adigaa arkaya oo isbitaalkii qaybtii dhimirka iyo qaybihii kale iyo qaybtii kaydinta dhiigga iyo qaybtii mashiinkii mataqaanaaye COVID-19-ka, horumar ballaadhan oo mataqaanaaye baaxad leh ayaa gobolka socda. Waxaan rabaa inaan reer Awdal u sheego oon uga faa'iidaysta halkan inay horumarkaa arkaan, inay horumarkaa arkaan. Runtii waxbaa dhinaanaya mar walba oo waa xaqiiq. Dowlad aan la ictiraafin, iyadoo cashuurta iska urursan dhexdeeda oo shaqaalahayga iyo mishaharkeyga iyo mataqaa ciidankeyga ku bixisaan nahay, dowladdu waxay doonaysaa inay intaasoo gobol u qaybiso miisaaniyadda yar ee kooban ee dadka laga ururiyo. Haddana waan ku faraxsannahay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta uu gobolka yimaado uu mashaariic hor leh uu dhagax dhigo. Doorkii hore uu yimiday riig biyo ah ayuu mataqaanaa ka dhagax dhigay gobolka, riigguu shaqeeyaa. Maalinta dhaweed uu yimidayna riig labaad oo biyo ah buu mataqa ugu deeqay magaalada Boorama, gaar ahaan Shaaba. Mashruucii biyo ballaarintaa socda, master balaankii baa magaalada ka socda. Horumarkaan aragna, waad mahadsantihiin.